Hooyo waxa ayna bartay waxa uu yahay jaceylka. Sidaa awgeed jaceylka ugu horreeya aan qof u qaadnay waa jaceylka aan iyada u qaadnay, midka ugu dambeeyna uu yahay midka aan iyada u hayno. Nolosha quruxdeeda waa hooyo. Hooyo la'aanteed nolol ma jirto. Wax walba hooyo ayaa ugu horeysa. Sidaa darteed waxaa jirta oraa dhahaysa sidaan: in la noolaado waxaa loo jeclaadaa si aysan hooyo ugu ooyin geeridaada. Qalbiga hooyo waa qalbi la mid ah bad weyn oo aad salkeeda ugu tegaysid naxariis iyo xasilooni. Waxaan laga guboobaynin oo aan laga duqoobaynin waa jaceylka aan hooyo u qabno. Nolosha inay jirto misna ay waarto hooyo ayaa sabab u ah. Wax walbo adduunka yaal way duqoobaan, wayna qiimo dhacaan, balse hooyanimadu ma duqoobo mana qiimo dhacdo. Wax ka wanaagsan oo ka farxad badan ma jirto marka ay hooyo laabta ku geliso, ay ku shumiso, kadib Alla ay kuu bariso. Hooyo waxa ay nala soo martay dhib badan iyo xilyo badan oo ay daraaddeen u oysay una calaacashay, balse xilliyada annaga maana ogeen oo ay waynaga qarsoonaayeen, sida xilligii walac ay ahayd iyo xilligeyna foolanaysay iyo xilliyo kale oo xanuun badan. Hooyo waxaa sharaf, karaamo, wanaag ugu filan inay hooyo noqotay. Hooyo waa jacayl aan xad iyo xuduud midna lahayn. Adduun iyo aakhira haddii aad doonaysid barwaaqo iyo farxad, u jilicsanaa hooyadaada. Haddii aad doonaysid janno, jannadu waxay ku jirtaa hooyadaada labadeed lug dhexdood. Ka faa'iidaysa fursadaad aad maanta haysatid. Ogow, waxaa imaan doonta maalin aad u xiisi doonto inaad dhukato lugaha hooyada, balse aadan heli doonin. Xaqa ay hooyadu nagu leedahay maaha mid la soo koobi kara. Waa mid xitaa iyadoo dusha saaran aad xaj kala soo dawaaftid uusan kaa dhici doonin. Sidaas ayay hooyadu xaq u leedahay, waana waajib inaan siino mudnaan aadami ah aadami kala siiya mid kuu sareeya. Hooyadu waa la muraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.